Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajaynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisa shanaad. Haddaba intaan muuqaalkeena u gudugna, waxaan ku xasuusinaya seasonka inaa kasoo sameeyey ilaa iyo afar xalqad oo hore. Haddii aan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo xalqadahaasi si aad u fahamta qaybtaani. Sidoo kale muuqaalkan canshuurtiisa ka bix oo like saar, channelkana subscribe saaro. Waxayna ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo saaxiibo. Adiga iyo in yaroo saaxiibada ayaa inaga haray. Sidoo kalena like-ta iigu waroonaada, maalmahan like kudhigla caadiyaaba naqda, waaba quudahooyaaba. Muuqaaladii hore sidaad uga hagarbaxdeen, kana ha loogu hagarbaxo. War badan yaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkan noo joogtay. Ninkii Baargaana keligiisii ay iska calaacalayay. Maalinta xigtana qoftii Liin ee ninkii Janga ay la kulantay. Labadaba ay soo raaceen, magaalada ayay soo aadeen si ay waqti usoo wada qaataan, caasha qoftii Liin ee si aysan boring u dareemin. Baashaal kadibna Liin guriga ayay dib ugu soo laabatay, balse silima filaan horteeda waxaa kasoo muuqday ninkii Baarga, isagoo bilaabay halkaani inuu kula hadlo. Wuxuuna u sheegay qaladkiisii inuu ogaado. Wuxuu taagan yahay selfish ayaa ahay, danaysta ayaa, danteeda keliya ayaa ka fikiraya, balse hadda wax walba waan ogaaday, waxaana diyaar u ahay inaan isbedelo, calashaan qof dhaba in aan noqdo. Iidan waa iska diidaysaa markii waa iska inatirtay, isagoo nii jabsan ayuuna bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Liin gurigii markay soo gashay halkaani bilowday inay kaga fikirto hadaladii Baarg, calashaan markii uu ku lahaa diyaar waxa uu ahay inaan isbedelo, calashaan qof dhaba in aan noqdo. Fikri badan kadibna ugu dambeyn waxay garatay waxaana inaysan wax micnaha lahayn. Maalinta xigtana shaqadeedii cusub ayay soo aaday, iyadoo shaqadeeda caadiga iska gudagalaysa. Habeenkiina markay shaqada kasoo roobaxaysay, Silim filaan horteeda waxaa kasoo muuqday ninkii Baarga ah. Wuxuuna u sheegay meel walbaba ay joogto inuu kasoo muuqan doono, oo wuxuu taagan yahay meel aan kaaga harayo malahan ilaa iga cafiso, waddo walba iyo luuq walba waa kuu istaagi doonaa. Iidan oo ma iskana tiraysa. Markiina gurigeedii ayay soo aaday. Baargana guriga hoostiisii ayuu fadhiyaa, iidana kor dheer ayay ka daawanaysaa oo waaba iskana tiraysaa. Islamarkaana taleefankeeda ayaa soo dhacay oo shirkad cusub ayaa soo wacday, calashan si loo shaqaaleysiiye, lacag waaliya ayaana loo sheegay. Iyadoo degdegaysa ayayna goobtii lagu balamiyey timid. Halkaan ninkan ayay kula kulantay. Markiina waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan arrimaha mashruucooda. Xariifkana Liin lacag waaliya ayay u sheegay. Intay kala badatay ay taagan tahay aa saxiixna heshiiska. Asagana wuxuu ku wargeliyey kow inay cabitaanka ay cabto. Markiina cabitaankii ay diliq ka dhacday, balse nasiib xun waxaan arki karnaa gebaanba xaaladeeda inay isbedelayso, noocnooc kale inay noqonayso. Isla markaana ninkii Janga ayaa halkaani soo gaaray, wuxuuna bilaabay inuu u gurmado qoftii Liin ahayd. Sila midan waxaan arki karnaa Rana iyo Naan wax walbaba kaamirada inay ka daawanayaan, oo halkan waxaan ku fahmaynaa qorshahani iyagu inay degeen. Durbadiina goobtan waxaaba soo gaaray ninkii Baarga, wuxuuna arkay Janga iyo Liin oo aad isugu dhow. Wuxuu moodaa qoftiisii ninkii Janga inuu qiyaamayo, balse nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeeyay xaqiiqadii ayuu ogaaday. Markan Liin ayuu meesha kasoo kaxeeyey isagoo gurigii keenaya. Salmed waxaan aragnaa Naan iyo Raan labadooda qorshahoodii inay ku guuldaraysteen. In cabaar kadibna qoftii Liineed markay soo toostay, Baarga wuxuu ku wargeliyey nolosheeda inay khatar ay ku jirto, oo wuxuu taagan yahay halkan inaad joogto ee caafimaadkaaga ku jiraa, calaashaan qof iyada inuu ku daba jiro rabana inuu iyada uu dhibaateeyo. Isla markaana hadalkan ay maqashay xogo waa ay ka xumaadee, balse xanaaqii u qabtay ninkii Baarga ayay soo xasuustay. Waxay taagan tahay qof weyn ayaa ah, nafteeda oo ku filanaya, aniga ayaa is ilaalinaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, saaxiibadeedii gacanyaradeedii ayaana u yimid, waana la soo kaxeeyey, weliba isaga oo Baarga ka xun. Guriga markay timid halkan waxaan aragnaa qoftii Liineed iyada oo iska fikiraysa, oo waxay ka walwalsan tahay ninkii Janga ah maadaama aysan arkin shilka sida uu u dhacay. Markiina Janga ayay soo raadisay, labadana halkan ay ku kulmeen, iyagoo bilaabay inay ku wada sheekaystaan, jawiyarna ay ku wada qaataan. Liina ninkii Janga waxay weydiisay sida arrimahan ay ku xalin lahaayeen, calaashaan waxa ay ka sameyn lahayn. Asagana wuxuu taagan yahay ninkii Baarga uu ku jecel yahay, balse ciladaani xal uu hela. Liina waxay taagan tahay waa isla arki doonaa. Markii ninkii Janga guriga ayuu dib ugu soo laabtay, halkan wuxuu ku arkay aabihiis oo aad u caraysan, xaaladiisana ay xun tahay, oo waxaan fahmaynaa inuu arkay muuqaalka isaga iyo Liin ee aadkiisa ugu dhowiin, calaashaan aa moodaba inay hee ihi ihi ay sameynayaan. Odaygan aad ayuu u carooday. Markiina waxa uu bilaabay isagoo aanan waraysan wiilkiisii inuu halkan uu ku garaaco. Tani waxay keentay Janga inuu derbiga madax uu ku dhufsado, uuna miirbeelo, xagga isbitaalka in lala soo cararay. In cabaar kadibna qoftii Liin ayaa isbitaalkii soo gaartay. Odaygana markuu arkay waxa uu bilaabay indhaha inuu kaga dhaco, oo wuxuu taagan yahay sida ayaa kusoo booqan kartaa, mar kale agtiisii kuguma arki kari ee wejigaaga iga horqari, haddii kale booliska ayaa kugu wacaya. Balse iyadoo mid iskadiisa waxay taagan tahay tani maan mid ay iga hor istaagi karto, meel walba uu joogo iyo goor walbo ayaa ninkii Janga soo booqanaya, taasina maa mid adiga waxa ka bedeli karto. Odayga intuu caroodo ayuu damcay inuu wax uu ku dhufto. Markii ninkii Baarga ayaa halkani kasoo gaaray isagoo gacanta ka qabanaya odaygaani, calashaan qoftiisii ayuu badbaadsaday. Wuxuuna u sheegay mar kale hadduu isku dayo inuu Liin uu soo dhawaado lafiisii inuu shiidi doono. Dabeedna labada dibadda ay usoo baxeen, halkan ay ku wada hadlayaan. Baargana odaygan wuxuu usoo bandhigay wiilkiisa inuu faraha isaga qaada, lacagtoo doonana uu sheegto farta laga saari doono, balse odaygana waa uu iska diiday. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Dabeedna maalintii xigtay ninkii Janga isbitaalkii markuu kusoo baxay, halkan wuxuu kula kulmay ninkii Baarga, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo. Baargana waxa uu taagan yahay horta maxaa kaala dhexeeya qoftii Liin ahayd? Arrimaha videoga.
War iga sii. Asagana waa miska diidaya, keliya wuxuu sheegay inay saaxiibo ay yihiin, wax kalena aysan jirin. Balse Baarg maa mid rumaysanaya. Markii ninkii Janga wuxuu kaga digay inuu isaga fogaado qoftii Liin eh, haddii kale loo yaabi doono. Dabeedna galabkii Baarg gacanyarihiisa ordaya ayaa u yimid, isagoo ku wargeliyey ninkii Janga ah gebiyahaanba in uu dhintay. Asaga hadalkaa markuu maqlana waa uu naxay, waa uuna rumaysan la'yahay. Nidin wuxuu iska leeyahay, talo saaxiibkaagii miyuu dhintay? Dhimashadiisina adiga miyaa sabab u ah? Dhaleecayntaadii iyo handadaadaadii miyuu isku dilay? Halkan aynu ku jaawareersan yahay. Sidoo kale qoftii Liina waxaa ka wareeshay dhimashadii Jangi. Intay soo carartay ay isbitaalka si degdeg ku timid. Halkan waxay ku aragtay ninkii Baarga oo keligiisii taagan, waxayna weydiisay warka xaqiiqda ee dhimashada Jang. Isagana wuxuu u xaqiijiyey in uu dhintay. Maqladeesii maqlaysana ilmo ayay jabsatayba oo halkan ay isaga ilmeynaysaa. Baarkan tani fursad ayuu arkay. Markii waxa uu bilaabay laabtiisii inuu u furo, isagoo laabta gashanaya, halkan niyadda ugu qaboojinaya. Wuxuuna qoftii Liina usoo bandhigay inay guriga dib ugu soo laabato, calashaan inay wada noolaadaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Guriga markuu keeneen waxaan arkaynaa habeenkoo idil ninkii Baarga ah Liin inuu daryeelayo, dhinaceedana uu joogo. Dabeedna xafiiskiisa ayuu yimi, isagoo halkaana ku fikiraya. Markii taleefankiisa ayaa soo dhaco, booliska ayaa soo wacay. Waxaana u sheegeen inay rabaan alimaha Jang inay ka wareystaan, isagina waa uu ka aqbalay. Isla markaan saraakiishan ayaa u yimi. Sarkaalkalena waxa uu bilaabay ninkii Baarga ah inuu halkan uu kula hadlo, isagoo uu sheegaya intay ay wadeen baaritaankii Jang dhimashadiisa inay halkaas ay ka heleen dheg haween, calaashaan dhegdhega dumarka ay leeyihiin, oo waxay taagan yihiin kiiskani dilka ah waxaa keliya ku shaqo leh qof haween ah. Baargana sarkaalkan wuxuu ka codsaday dhegtaasi in la tuso. Isla markaan dhegtii ayaa la tusay, waa uuna naxay. Waxaan daalay qaaday dhegtaani in ay lahayd qoftii Liinahayd. Sarkaalkan ayaa u xaqiijiyay markay baaritaanka ay soo dhammeeyaan inay dib ay ugu soo laaban doonaan, balse Baarg wuxuu aaminsan yahay qoftii Liinahayd inaysan dilkani ka dambeynin. Iyadii ayuuna u yimid, labadoona halkan ayay ku jaawareersayn. Islamarkaana Baarga Liin wax walba ayuu u sheegay, calaashaan dhegta meesha laga helay iyo kiiska inuu ayadu tooshka u haayo. Iyadiina hadalkaa markay maqashay aad ayay u naxday, balse isagu wuxuu u xaqiijiyey inuu aaminsan yahay iyada inaysan falkaani geysanin. Durbadiina fariin ay si lama filaana ugu soo dhacday, waa nambar aan la aqoonin. Waxaan lagu wargeliyey in ay tagaan goobtii u dambeysay oo ninkii Janga lagu arkay. Iyagoo degdega ayna goobtani soo gaareen. Halkaa markay fifiiriyeen wax waaye arki waayeen. Islamarkaana teleefonkooda si lama filaana fariin ayaa loogu soo diray. Markii ay fureen waaba sawiro. Waxaan daa laga qaadaya qoftii Liin eed, iyada oo rabta ninkii Janga ah inay halkaani ay ka turto, calashaan waxaa moodaaba in ay rabto in ay disho. Labadooda markay arkeenna waa ay naxeen. Islamarkaana Baarga halkaan wuxuu ka fahmay qof inay hareerahan ay ka dhowdahay ee fiirsanayso. Markiina waxa uu bilaabay qoftii Liin inuu meesha uu kasoo kaxeeyo, guriga ayna dib ugu soo laabteen. Balse nasiib xumo waxaan arki karnaa saraakiil boolis inay halkaani ay joogaan, rabana in ay gacanta ay ku dhagaan qoftii Liin ahayd. Baarga ayana u sheegeen in ay xirayaan. Asagana waxa uu weydiiyey haddii caddeyn ay haystaan. Markiina sawirkii ayay tusiyeen. Labadoodana waa ay naxeen. Islamarkaana Baarga waxa uu soo bandhigay inuu hore uu u sii raaco, oo wuxuu taagan yahay waa in sii raacaya Liin kaligeeda yaa la wadin. Iyagana waa ay ka diideen. Islamarkaana Liin Baarga waxay ku wargelisay inay isku kalsoon tahay, oo waxay taagan tahay waxaan ogahay inaanan wax dembi aan geysanin, marka igu kalsoono, wax dhiba ima soo gaarayaan, aniga keliga ayagaan raacaya. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Ugu dambeynna saldhigga booliska ayaa la yimid. Saraakiishana waxay bilaabeen qoftii Liin eh su'aale inay ku bilaabaan, iyaga oo darandoori uu dhigaya. Kumanaan su'aalo ayay halkan ku weydiinayaan, iidan si sax ayay wax walba kaga jawaabaysaa. Calaashaan goobka sawirada looga qaaday waxay ka sameynayeen. Iidan waxay sheegtay keliya halkaasi inay sheekay u tageen, wax kalena aysan jirin, iyagoo farka ciyaarayan sawiradan qof si qarsoodi uu qaaday. Dabeedna sarkaalkan markuu dibadda u soo baxay, halkan wuxuu kula kulmay ninkii Baarga, isagoo bilaabay in uu la hadlo, oo wuxuu taagan yahay nambar ayaana la soo xiriiray, nambarkaasina waa qofka sawirada noo soo diray, meelaha aan tegayna iyo wax walba arkaynana isaga ayaana hagayay. Sarkaalkan hadalkan markuu maqlay shaki ayaa galay. Markiina caddeemihii ayuu ku wareejiyey. Caddeemaha markuu eegana shakiga ayaa kusii laba jibaarmay. Wuxuuna u sheegay inuu baaritaan uu ku sameynayo. Baargana sarkaalkan wuxuu kaga mahad celiyey aaminaadii uu aaminay. Markiina qoftii Liineed ayuu soo damiintay, isagoo meesha kasoo kaxeynaya. Gaarigan aynu kusoo qaaday xaggii guriga. Markay soo aadeen wuxuu u sheegay Liin inay guriga ay aado, askana meel kale uu aadayo, balse iyadaba ay ka yara shakisay. Markiina waxay bilowday inay soo dabagasho, meel walba uu aadaya ayayna isha ku haysaa. Ugu dambeyn waxaa wadaha laga qaadayaa Baarg inuu la kulmay gacan yaradii Liin. Wuxuuna weydiiyey sababta atriishada ay u qayaantay, sawiradan ay u qaaday. Qoftaana waa mid iska diidaysa. Baargan wuxuu ku buushgareynayaa inay runta ay qirato. Iidan minka ayay cusukatay oo waxay taagantahay wax aa sameeyey malaan. Marka Liin ayaa halkan kasoo muuqatay, waxaan isku dayday qoftaani ay iska dhigto qof bilaa dembiya, calashan in la dulminayo, balse Liin ayaa ku wargelisay haddii xaqiiqda ay u sheegto inay cafin doonto. Xabadanna wiishkii ayaa ku yeeray. Markiina waxay ku wargelisay iyada waxaanoo idil inay samaysay, calashan iyada sawirada inay ka qaaday, Raanna ay u shaqaynaysay, waxaanoo idilna iyada ay ka dambayso. Labadan waa ay yaabanyiin, indhaha ayay taagayaan. Ugu dambeyn guriga marka dib ugu soo laabteena ninkii Baarga waxa uu bilaabay qoftiin Liin inuu halkan uu kula hadlo, isagoo uu sheegaya in isi yara aaminto. Wuxuu taagan yahay wax walba aniga ayaa xalinayo, adiga shirkada yaraa id brito qabo. Idina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Liin iyadoo halkaani taagan, dadkan u khudbeynaysa. Calaashaan waxay rabtaaba kiiskii Jaanga inay iska bari yeesho, iyadoo dadkan ku wargelinaysa inay wax shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn geeridiisa. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay qoftii Raaneed iyo Liin gacanyaradeeda iyagoo oo wada socda. Waxay taagan tahay alla qofta been badan ah. Ugu dambeyna masraxii ayay soo kortay, iyadoo bilaa dadkan halkan inay kula hadasho una sheegto qoftii Liineed inay beenley ee tahay, saqajaamadna ay tahay, calaashaan qofka goldhaaf samaysay, oo dadkan waxay ku wargelinaysaa inay qoftaani ay tahay qof Haaba oo beenleeya oo waxay taagan tahay maxay isaga dhigaysaa qof aan waxba ka ogeyn kiiskiisa. Markiina muuqaalkan ayay u daartay iyadoo sheegaysa iyadii ninkii Jaanga ah inay wax ay ka dhexeeyeen, waxyaabana uu dhex maray calaashan jikili jikili. Ugu dambeynna ee ninkii Jaanga ay iska reebi weysay, go'aansatana in ay disho ninkeeda ayaana ku caawiyey sida ay ku dili lahayd, meydkiisana lagu qari lahaa. Dhammaan dadka halkaana joogana waa ay yaaban yihiin, indhaha ayay taagayaan, afkii ayaa juuqdii gabay. Sidoo kale Liin waxa ay ismismataqaano hoos ayay fiirinaysaa, cariiri zaa'id ayay dareemaysaa. Balse nasiib wanaag markiiba halkaana waxaa kasoo muuqday ninkii Baarga ah iyo Jaanga oo wada socda. Dhammaan dadka halkaana joogana waa ay wada naxeen, ninkii oo dhinta lalahay waaba noolyahay. Isagoo bilaabay dadkan inuu halkan uu kula hadlo, wuxuuna u sheegay inuu maxbuus ahaa lana afduubtay, waxaasoo idin ay ka dambeysay qoftii Liinet. Wuxuu taagan yahay balse waxaad ku faraxsanahay inaan nabad qabo oo caafimaad qabo. Markiina hadalkii waxaa dafay ninkii Baarga ah, isagoo uu sheegaya Raana inay ka masiisan tahay guuritaankii uu guursaday qoftii Liinet, maadaama mase dartii waxaana dembi ah iyada dusha ay ugu saartay. Markiina booliiska ayaa halkan kasoo muuqda, waxaan la bilaabay qoftii Raana in lasoo xiro, meeshan laga soo kaxeeyo. Liina waa mid aad u faraxsan, Baarga ayna kaga mahad celisay caawimaadii uu caawiyay calashan sida uu u beri yeelay. Ugu dambeyn labadoodii gurigii ayay yimaadeen. Baargana halkan ayuu bilaabay Lii inuu kula hadlo, isagoo uu sheegaya sheekada idil inaysan isku dhammaanin, oo wuxuu taagan yahay maskaxdii ka dambeysay ayaa inoo dhiman, adigana ilaalo ayaa u baahan tahay, calashaan wax walba ayaa kusoo wajihi karaayo. Liina waxay taagan tahay geesigaygo adiga intaa ii joogta miyaa dhibaatoon karaa? Dhan kale waxaan loo muujiya ninkii Jaanga ah xiriirka isaga aabihi inay xoogaa ay soo wanaagsanaanayso. Sidoo kale qoftii Liina taleefankeeda ayaa soo dhacay oo maamuladii ayaa soo wacday, iyadoo sheegaysa inay door cusub oo filinjilin ee u hayso, oo waxay taagan tahay filinkan filin hiid naqanaya ayuu egyahay, haddaa ka qayb qaadatana caan zaa'ida sii naqane ee isi soo diyaari. Idaa halkaa markaa maqashana aad ayay ugu faraxday. Dabeedna dukaankan ayay soo aaday si ay dhar cusub ay kaga iibsato, filinkan ay isugu sii diyaariso. Intii halkan socotana mar qura waxay aragtay qof gadaasheeda daba socda, waayna ka yara shakisay iyadoo indhaha la raacaysa. Ugu dambeyn islaantan ay halkan ku qabatay, markiina waxay weydiisay cidda ee tahay. Islaantan maa mid u jawaabaysa. Liina shaki ayaa galay, maadaama islaantan markii ugu horreysay ku aragtay iyadoo kasoo baxaysa qolkii Jaanga ee isbitaalka, si lamidan ay ka dhex aragtay albumka sawirada ee Baarg. Xisaabo waaweyn ayayna isku dhufsatay, iyadoo islaantan ku qasabtay in ay la fadhiisato wada hadlaan. Ugu dambeyn waa ay ka aqbashay, halkan ay soo fadhiisteen. Islaantanna waxay bilowday inay soo wada baxdo, iyadoo wax walba xaqaha u sheegaysa qoftaani, oo waxay taagan tahay Baarg waa wiilkayga, waana curudkayga, aabihiisina dhowr sano ka hor ayaa isqabnay, xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexeeyay, balse nasiib xumo maadaama aan u arkay aabihiisi inuusan igu wanaagsanin dhaqaale ahaan, kalgacelna aanan ku haysanin, qof kale ayaa jeclaaday. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday isaga iyo wiilkiisa inay isaga fogaado, qofkaasi aa jeclaadana a u go'o. Balse hadday ka shalaynayso intaasoo sano ay wiilkeeda ee ka maqneed, diyaarna ay u tahay haddii inay usoo dhawaato dhinaciisina ay joogto. Liin hadallada markay maqasho xoogo waa ay yara qiiqiirootay. Ugu dambeyna maalinta xigta waxaynu aragnaa Liin iyo duqdan xiriirkooda inuu wanaagsanaaday. Maalin walba cunto ayay u keentaa Liin ayay ninkii Baarga ugu dhiibtay. Baargan mar walba uu cuno cuntadan aad ayuu kaga helaa, wuxuuna isweydiiyaa inay u dhadhan eg tahay cuntadani tii hooyadii. Wuxuuna moodaa qoftii Liineed inay usoo samaysay, shaki ayaana ku jiro, xaqiiqdiina ma oga inay hooyadii cuntadan ay usoo dhiibtay. Maalin walba cuntada loo keeno waa uu muudsadaa, waa uu macaansadaa. Maalintii dambena isaga oo shaqadii ku maqan guriga hooyadii ayaa timid. Iyadii iyo Liin waxay bilaabeen inay isyara caawiyaan. Duqdan halkan ay cunto kal iyo laaba ku samaynaysaa, oo waxay isleeyihiin ninkii Baarga ah shaqada waqti dambe ayuu ka imaan doonaa. Balse nasiib xumo intay shaqadan ay ka guda jireen, Baarga Selim Flan ayuu gurigii u yimid. Gudihii markuu uu soo galan halkan wuxuu ku arkay hooyadii, waa uuna naxay. Wuxuuna halkan ka fahmay qofka cuntada maalin walba ee mac u sameeyay inaysan Liin ahayn ee tahay hooyadii. Duqdana sidoo kale waa ay naxsan tahay. Liin ayaa halkan kasoo muuqatay, waxayna damcday Baarga inay wax ay u sheegto, balse isaga maa mid dhegaysanaya. Markiina hooyadii ayuu u sheegay guriga inay kaga baxdo, balse Liin waxay mar kale isku dayaysaa inay yara dejiso, isagana hadalkeeda maba ku socdo. Duqdan ayuuna fartii ugu fiiqay inay albaabka ay ka baxdo, iyada oo niyajabsan madaxa fooraarinaysa ayay meesha isaga soo dhaaqday. Liina ficilkana uu sameeyey ninkii Baarga ah aad ayay kaga carootay. Habeenkii qolkii markii la yimidna ninkii Baarga ahaa qoftii Liin marka uu soo damcay, iyadii waa isku diiday, yaa waa isku diida ah, calaashaan waa kaa xanaaqsanaya camal. Isagana markii waxuu bilaabay inuu la hadlo, weydiine sababta ay gafuurka ugu taagayso. Idin waxay taagan tahay islaanan ah guriga aa ku bilamiyo hooyadaana ah, sidee guriga ugu buri kartaa aniga oo kula hadlaayo? Isagana wuxuu ku jawaabay ma yaqaano. Markiina waxay usoo bandhigtay inay hooyadii uu iska cafiyo, oo waxay taagan tahay la kulan. Isagana waxa uu sheegay sida ay moodo inaysan waxba u jirin, oo wuxuu taagan yahay inta aan noolaa nolol silac iyo saxriira ayay isoo marsiisay, aniga hooyii aabba aniga oo leh ayaa waxaa kusoo koray nolol agoontinimo ah, xanuuno fara badan ayaana dareemayaa, sida aan moodan waxba uma jiraan. Markiina meesha isaga soo dhaaqay isagoo halkaani soo fadhiisanaya, wuxuuna iska eegayaa sawirka hooyadii isaga iyo aabihii, waana mid murugaysan. Markiina Liin ayaa lasoo dhinac fadhiisatay iyadoo laabta ka galaysa, halkan inay bilowda gacliyaheedii inay ku sabato, niyaddana ay ugu dejiso. Nin ee naag laabta ay kaga jirtan maxaa ka filanaysaa? Markiiba dareenkiisa oo idil waa uu isbedelay. Liin iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, ninkii Baarga waxay usoo bandhigtay inuu hooyadii uu iska cafiyo, oo waxay taagan tahay wax walba waa la cafi karaa, wax walba waa la samayn karaa, wax walba oo laabtaadii cariiri ku jirana isku day in aa hilmaamto, weliba anigoo madaxay. Asagana waa nin mahadsan oo meel kale jire. Ugu dambeyna si duuduuba ayuu ku aqbalay soo jeedintii Liin, oo wuxuu taagan yahay diyaar waaye, waana cafinaya, waana la kulmaya. Idaa halkaan marka maqashana aad ayay ugu farxday.
Maalinta xigta duqda guriga markaa timid waxay damcday ninkii Baarga inay la hadasho, balse waxaan arkaynaa labadoodii wadahadalkoodii inuusan si wanaagsan uusan ku soconin. Markii nin ay halkan kasoo muuqatay, duqda ayayna soo kaxayso iyadoo halkan soo fadhiisanaysa. Labadan waxay gudagalaan halkan inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna Baarga kordheer ay wax walba ka daawanaya. Mar qurun dhawaaq ayaa yeeray. Liina ninkii Baarga ayaa u sheegtay banaanka inuu baxo, dhawaaqana uu soo fiiriyay, isagana waa uu soo baxay. Halkan markuu yimidna Naan ayaaba taaganba. Waxaan ogaanaynaa labadoodii aqoon zaa'id inay isku leeyihiin. Baarga ninkii Naana waxa uu weydiiyey wuxuu halkan uu ka qabanayo uu kasoo doonay. Labadoodana waa kuwo buuqaya, islamarkaana buuqoodii waxaa maqleen Naan iyo duqdii dibaddii ayayna usoo baxeen. Halkaa markay ay yimaadeenna labadanoo buuqaya ay arkeen. Naana waxuu bilaabay inuu qoortiisii uu jileeciyey isaga oo hooyadii u wacaya. Liina markay maqasho waa ay naxday. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Baarga iyo Naan inay walaale ay yihiin. Liina waa ay rumaysan tahay, shoog ayuu ku noqday. Ugu dambeyn waxay isla qaateen gudaha inay galaan ee wada cunteeyaan, miiskan ayna soo wada fadhiisteen. Intay halkaana fadhiyeenna waa kuwo aamusan aan waxba hadal fureynin. Liina ayaana bilaawday hadalkii inay dafto, iyadoo duqdana weydiinaysa xiriirka walaalahan ka dhexeeya nooca uu yahay, balse Baarga ayaa ku wargeliyey inaanan loo baanin isagii walaalkii xiriir inuu dhex maro. Liina mar qore waxay dareentay jawiga inuusan caadayn, calaashaan inuu xaaladda faraha ay ka baxayso. Markan duqdan ay bilowday inay meesha ay kasoo kaxayso iyadoo dibadda ula soo baxaysa. Sii bixitaankoodana ninkiinana fursad ayuu u arkay. Markiina waxa uu bilaabay Baarga inuu halkan uu kula hadlo, isagoo uu sheegay inuu wax walbo asaga iyo xaaskiisa ku saabsan inuu ka warhayo. Calaashaan waxa uu taagan yahay indhaha ayaa idinku hayay, wax walbana waa ogahay, waxyaabo badan ayaan idinku soo wajahan, waa la idin baqaa. Markiin meesha isaga soo dhaaqa Baagan hadalkaa markuu maqlay aad ayuu u naxay. Dabeedna waxaynu aragnaa duqdani iyo Liin iyagoo halkaan wada taagan. Markii ninkii Naan ayaa soo baxay isaga oo wadahadalkoodii ka qasaya. Markii duqdan ayuu usoo bandhigay inay gurigiisa u raacday. Idin waa midkadiisa waxay taagan tahay hoteel ayaa jiifanaya oo hoteel ayaa ii kireysan. Isagana wuxuu ku buush gareynayaa inay gurigiisa u raacdo, idan go-aankeeda ay ku adkaysatay. Markiina waxa uu dhahay okey, ina keen hoteelkaaga aa kuu kaxeeyo. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey. Liin iyo Baargane kordheer ayay ka daawanayaan iyagoo indhaha taagaya. Waxay socdaanba ugu dambeyn hoteelkii ayay soo gaareen. Markii ninkii Naan waxa uu bilaabay duqdani ceeji inuu ku qabto, isagoo derbigan kula qabanayo, halkan inuu ku handadayaa. Wuxuuna sheegayaa iyada iyo wiilkeedii inuu ka argoosan doono, oo wuxuu taagan yahay ma heli doontid fursad aa wiilkaaga aa ku badbaadisa ama aa ku caawiso, toos ayaa cadaabteedii ciqaabteedii ugu dhacaysaan. Islaantana waa ay yaaban tahay. Halkan waxaan ka aragnaa ninkii Naan ah maskaxdiisa inaysan okayn, calaashaan in uu waalan yahay. Duqdaana waa mid baqaysa oo gariiraysa. Qaybtan halkan ay ku xigta waxaan ogolanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin canshuurta ka bixi, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo saaxiibo. Haddaba muuqaalkan ha loo hagar baxo oo tii like ahayd ka dhisa sida muuqaalkii hore aad uga hagar baxdeen. Waxaan leeyahay isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.